Ee magaalada Muqdisho ku jiro inaan gorgortan iyo dhiig iyo waxaas ka qaadana ma rabno. Waxaan rabnaa in maxkamadda la hor keeno, cadaaladda inuu helaan rabnaa haddii la yidhahdo. Oo weliba Soomaalinimadan aan ku jirin macalinkiisii Soomaaliyeed, gaar ahaan macalinka Soomaaliyeed u dilay, waxaan leenahay ma yeeleyno. Wax gorgortana iyo diye oo ka qaadasho oo laga galayana ma jirto. Marka yaa la idin sirin aan leenahay dadka warkaasi wada ee buubuuninaya ee karkarinayana waxaan rabaa inay ayagu. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Baha Gugundhabe, Guddoomiye Cabdiwahaab Ibraahim Maxamed, waxaan rabaa inaan idin sheego, idinla socodsiiyo. Siaad ogtihiin, waxaa jirtay nin la yidhaahdo Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abikar oo maalin duhura 6 saaca lagu dilay iskuulka uu dhiganayay, uu dhigayo, macalinka ka ahaa, macalin Soomaaliyeed oo ahaa. Gaar ahaan anigoo ku hadlaya guddoomiyihiisa dhalinyarada, walaalkiisna ah, macalinka waa naga wada dhexeeyey, macalin Soomaaliyeed oo ahaa, macalin Soomaaliyeed oo ahaa. Marka waxaan rabnaa dadaa waxaa rabaa inay af Soomaaliyeeyaan, xuquuqdiisa duudsiiyaan, ma ka qaataanay rabaan. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya marka magacayga, magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee guddoomiye ahaanka aan ku hadlaya, matalaadana aan matalaya, waxaan rabaa.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dhammaan xildhibaanada iyo siyaasiyiintu idilna ay ila qabaan hadalka aniga aan dhahaya. Annagu nin jooga Muqdisho joogo kama qaadanayno wax la yidhaahdo mag. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in jidkii sharciga ahayna la waafajiyo, maxkamadda la hor keeno, maxkamadda la hor istaajiyaan rabnaa. Waxaan leeyahay dadka hadda annagu idin hoosaasinaya, magaan qaadanayna dhahaya, raba inay idin dhumiyaan iyo idin dhumin aan leenahay. Waxaan rabnaa in aan haddii Ilaah yidhaahdo nin jooga ee aan lasoo qabanin, Muqdisho jooga, dhinaca ka jooga, maalin duhurana si arxan darro ah oo weliba Soomaalinimadan aan ku jirin macalinkiisii Soomaaliyeed, gaar ahaan macalinka Soomaaliyeed u dilay, waxaan leenahay ma yeeleyno, mana rabna in haddii Ilaah yidhaahdo dadka caada qaata ah ee dhiigga duudsiinaya dadkii macalinka uu ka dhashay, gaar ahaan Soomaalida Soomaaliyeed, sababtoo ah macalin Soomaaliyeed oo ah Soomaaliya uu ka dhexeeyey, qaasna markii laga soo tago beesha Gugundhabe uu ka dhashayna ma aaminsana mana ayidsana. Dadkaas waxaan leenahay ka waantooba, ka jooga, ha ku fududaanin aan leenahay haddii Ilaah yidhaahdo. Baaqaas waa u diraynaa, waana mahadsan yihiin warbaahinada say noo soo ajiibeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in ayaguna gaaraan codkan. Wax gorgortana iyo diye oo ka qaadasho oo laga galayana ma jirto. Marka yaa la idin sirin aan leenahay dadka warkaasi wada ee buubuuninaya ee karkarinayana waxaan rabaa inay ayaguna waantoobaan. Waxaan rabnaa inaysan xuquuqda Soomaaliyeedna aan la duudsiinin dadka Soomaaliyeed. Macalinka macalin Soomaaliyeed oo ahaa, waxaan leeyahay iska jooga.